Odayaasha ka soo jeeda beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen tiyaatarka magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku haysteen laba ganacsato. Waxaana odayaasha beesha degta koonfurta Hargeysa ay sheegeen in xukuumaddu ilaaliso amniga iyo xasiloonida waddanku ku naaloonayo, islamarkaana tiyaatarka ganacsadihii loo saxeexay si waafi ah loogu wareejiyo. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Horena uga hadalnay, iminkana waxaanu ka hadlaynaa. Somaliland waxaa la yidhi waa dimuquraadiyad, been bay noqotay, xukun military bay noqotay. Waxay noqotay sharciyada in dadka qaarra lagu qaado, qaarra aanu qabanin. Half kilomitir baa Dahabshiil fooqiisa masaakiintii degenay laga raraayay.
Waddanka aan ka maqnaa waxaan usoo noqday waddankii oo wixii aan ka baxsanay aynu ka dagaalanay 32 sannadood ka hor, dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga weyneyd, dulmigii ay waddanka ku haysay Siilaanyo madaxweyne maanta ka ah uu ka dagaalamayay mid ka badanoo jira ayaan waddanka kusoo noqday. Waana nasiib darro. Waxaan anigu leeyahay kelmad keliya: Siiraayow, kaa yeeli mayno. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaanu ka diidnay, maanta adiga kaa yeeli mayno, oo ahayd nabadgelyo darro inaad abuuraysid, oo ah in waddanka aad ku samaynaysid wax la yidhaahdo kala doorasho.
Soo eeganay Cabdiraxmaan Aadan baa la yidhaa, Sheekh Haaruun.
Waa Sheekh Albeled.
Salaanta iyo wanaagga aan saxaafaddii u jeediyey kadib, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimahan maalmahan dambe arrin soo noqnoqonaysay, ama sanadkii ugu dambeeye, labadii sano ugu dambeeyey ha ahaato. Arrintaasi waxa weeye arrintan tiyaatarka halkii hore loo odhan jiray ee iminkana uu dhismihiisa leeyahay muwaadin Cumar Caydiid, oo intii dhagahayga ay ku soo noqnoqonayeen meeshaa dhaqaalaha faraha badani galay ee aan cidina inkiri karin, baarki kii yaraa ee baabuurtu ay istaagi lahayd marka haddii Ilaha idhaaho la furo, ayaa waxaa la soo siiyey cid, ama anigu hebel iyo hebel odhan maayo, kolley waa la garanayaa. Arrintaasi dad badan bay damqaysaa. Anigu beesha aan ka soo jeedo hore way u foorareen oo waxay isla qaateen xukuumaddaa Siiraanyo inaan wax dhibaato ah loo geysan, oo waxay yidhahdeen aynu ka eed la'aano.
Waa wax ummadda Somaliland u dana, nabadgelyada dalka u dana, cid wal oo kasta u dana. Cidna hujuum kuma wadno. Waxaanu ka hadlaynaa arrin xasaasi ah oo ah arrinta tiyaatarka maanta ka taagan. Arrintaa tiyaatarka waxaynu ognahay xukuumaddii hore ee aan ka tirsanaay, Madaxweyne Riyaale, ayaa siiyey ganacsadaha la yidhaha Cumar Caydiid. Lacag badan buu geliyey, kharash badan buu geliyey, waqti badan bay ku qaadatay. Meel walbana waxaa loo baahan yahay inay bilic yeelato. Bilicda iyo dhismayaasha aynu leenahay haddii aanay lahayn meel baarkina oo la isu taagana, dhismahaasi qiimo ma laha.
Haddaynu taariikhda waddankeenna dib u raacno aynu milicsano, madaxweynihii Ina Cigaal waxa uu inoo yegleelay Somaliland, ciidamadeennii buu hubka ka dhigay, dadkii ayuu walaalahaa u walaaleeyey. Inkastoo dhibaata ka hor timi, haddana dadaal badan buu sameeyey. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale oo halkii ka ambaqaaday. Xukuumadda waxaa laga rabay maanta talada qabatay ee wax waloo diyaaraba u timi inay da'yarta shaqo u abuurto, inay dadka horu mariso, in halkiina Cigaal hubka dhigista sameeyey ay iyaduna maydka dhigis samayso.
Madaxweynihiina Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, hadaluu ka tegey baan halkan ka jeedinaya. Hadalkaasoo ahaa: nabadgelyadani waxay nabadgelyadanaad arkaysaa inay yaroo qori karaashoo fasita ayay keebkiisa ku jirtaa. Dowladdan maantana iyadaanu nabadgelyada ka baryaynaa. Nabadgelyadii baanu ugu taaglaanahay, nabadgelyadii ayaanu ugu taaglaanahay. Mid baan odhanayaa: madaxweyne, ku baryi mayno, waxbaynu wada leenay, qaranku waxbuu wada leeyahay, kaa baryi mayno waxaynu wada lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, murankani ka taagan tiyaatarka magaalada Hargeysa ayaa ah mid muddo badan soo noqnoqday, waxaana xusid mudan in aanay xukuumadda Somaliland wax jawaab ahi ka bixin ilaa hadda. Waxaana bulshada Somaliland oo khilaafkan tiyaatarku in badan ku soo noqnoqday sugayaan jawaabta ay xukuumaddu ka bixiso. Maxamed Faarax Bile, Muqbaahiyaha Kalsan TV, Hargeysa.